Waxaa jira hub badan oo ay dowladda Somaliland ku qabatay garoonka Hargeysa. Hubkaasi wuxuu noqday 224 qori oo kuwa sniperka loo yaqaano ah. Waxaa siday nin Warsangeliya, waxaa laga soo dhiibay meesha Imaaraadka la yidhaahdo. Waxaa la soo saaray diyaarad kuwa shacabka ah oo kale, waa lasoo furfuray, waxaa loo soo ekeysiiyey sidii qoryihii carruurta ku iidi jirtay. Waxaa siday nin Warsangeliya, haddana waa xidhan yahay. Waxaa soo dhiibay qoryaha. Weli waxay ii soo qorayaan qoladii fiifi cajab war Ciidagale sheeg, annagaa noo sheegin haddii koofiyad kale kaa yeelayeen. Hadday kaa yeelayeen orad ka iibidi. Anagu sandalad iyo koofiyad oo dhan waa dhignay, wallahi inaan u rabin ciddii rabtay soo doono. Ninkaasi waa nin Warsangeliya, iminka waa xidhan yahay. 124 qori, 224 qori oo sniper bay ahayno, kuwa kamarada dusha kule ah, diiradda dusha kule. Imaaraadkaa laga soo dhibay, diyaarad Imaaraadku leeyahay baa siday. Sidaa daraaddeed diyaaradaha looma ogola inay hub qaadaan, laakiin tan Farmaajaa lahaa, Imaaraadku ka soo dhiibay, ogaan baa Imaaraadku ugu soo dhiibay, heshiis bay ku galeen. Waxaa loo waday Laascaanood iyo halkaas Somaliland dagaalku kaga furan yahay. Sidaa daraaddeed waa la hayaa hubka, baaritaanna waa lagu wadaa. Ninkaa Warsangeli baa siday, waa nin ganacsada ah, Somaliland hore uga ganacsan jiray, waa xidhanya. Taana reer Somalilaney waa hubkii maalmudhood leediin sheegayay, sidaa ula socda. War Garxaajiisow, dee walaalayaal, idinkuma gafin inaad kala tagtaanna, wallaahi ma jecli. Inaad mid ahaataan baan jecelahay. Ilaahay inuu Somaliland o dhan midaayaan jecelahay, laakiin dee ina anagoo reer Somalilantii kale oo dhan a Caddo Guda nagu dhibtaan waa dhibaato oo aanu garanayna halkaa u wadda. Caddo Guda anigu Habar Jeclaanoo reer Yoonis baana hooy ima wadid, dhibna iguma hayo. Hadduu ku hogaamiyo culays iguma hayo, laakiin Ciidagalaan tala siinaya inaanay koofiyad dambe oo cidikaadhka marsata waxba u tarin. Koofiyadina cid alle ciday wax u tartaa haba yaraatee ma jirtay. Ciddii tuhunsanayd koofiyaday ka kac, ka kac, cid baa kaadhka marsatee, ka kaco. Waxaa loo ordayo u orod oo ku qabso waxaa socda. Markaa idinma jecli inaa burburtaan, Allaha idin mideeyo. Walaaladayaa tihiin, laandheerahayagii baa tihiin dee, laakiin walaalayaal, dee waxay naga soo qaadeen dad Caddo Guda diidan, waxay naga soo qaadeen dad uu culays ku hayo, waxay naga soo qaadeen dad Caddo Guda wax kaga fadhiyo. Waar waxba nagagama fadhiyo, waa ninkaa miskiinkii koofiyadda sitee masaariibta la siiyo. War wax alla wuxuu culays nagu hayaa ma jirto. Dee inaanu Ciidagale markaa runta u sheegna iyo ninkan halka loo wada, reer Somaliland way ku asqoobeen odaygan lasoo dhaweynaya wuxuu yahay iyo waxa laga rabay iyo waxaan laga baadhaya ninkan gale. Eeg, waxbaa laga baadhaya moogta. Hal qodob ayaa jira oo qarsoon oo sii buunbuunisay soo dhoweynta ninkan odayga ah iyo hawsha ninkan odayga ee koofiyadani, oo soo raacaysa in Ciidagale laga iibiyo ina Ciro si dadban looga codka looga xayuubiyo, Faysalle loogu dilo. Waxaa weeye qodobkaas oo loogu dhuumanaya, waxay leeyihiin Muuse wuxuu sameeyey guddi kale oo Garxaajis. War Muuse ma samayn, suldaankii guud baa hogaaminaya Isaaq, ama suldaankii Somaliland, ama suldaankii guud ee Ciidagalaa hogaaminaya. Haydin daa yaraado, haydin daa weynaado, isagaanu hoos tagnaa, ku daba faylaa. Suldaan Daa'uud baa fadhiyey meesha guddida kale lagu sameynayey. Dee dowladdana hadday u tagaan dhahaan taayadii kale waa la duubsado, waa la duubsado, urur baa duubsaday, Waddani la yidhaahdo. Dee ilmaade rayaal, dee xaq bay u leeyihin inay dowladdooda ula tagaan, ilaa dowladdu waa tii dalka ka talinaysay, mas-uulka ka ahayd. Marka qodobkaasina wuu sii buunbuuniyey. Dee ilmaade reyaal, Cadda Guda waa nagu dhibteenoo xaggana noo jiirsiiseen. Cadda Gudi, suldaanka guda Garxaajis. Dee annagu ma Ciidagalaanay? Maxaad noogu dhibi? Ciidagalaad ka gadayso codkooda rabto, Wadani la rabtay, iyagoo intaasoo sannadood mucaarad ahaaye, oo aad dhinacna u kaxayn weydo. Waanu aragnaa farsamada dhanna laysku wadee, oo naqshada iyo cidda wadata iyo cidda gadaysa iyo cidda qarashka bixisa iyo cidda laga iibinayo, cidda koofiyadda loo wadayo, waxaba waan arkaa. Dee inaad Somalilandta kale ku dhibto oo aad xajiimayso, dowladdii ku xajiimayso, miyay tahay walaalayaal? Miyay tahay? Cadda gudihiina iska wata. Ciidagale hadduu idinka yeelo koofiyad kale oo hadda la samaynayo oo kaadh la marsanayo ka iibiya, Allaha idiin sakhiro. Laakiin Somalilanti kaleanu ka midka ahayn, dee hanagu dhibina, hanagu dhibinoo dee hana jiidhin oo boor wadnaa hanagu caddaynin, oo Caddo Guda aanan kugu haysan wadnaa hanagu caddayn, oo madaxweyne aan kugu haysan ha ku xoqin, oo Somaliland aan ogeyn ha ku xoqin, oo adoo intaa isla collarka u weyneyn si Ciidagale u aamino inay saami Garxajisleeyay haystaan. Faan wax qodobkaa weeye qodobka la gadaya. Waa in Ciidagale loo sheego inay saami Garxajisleeyihi hor fadhiyaan. Wixiina waa koofiyad, cid baa kaarhka marsata. Ilaa 1800 ama ka horeysa ayuu Ciidagale koofiyad hor fadhiyey aan Soomaaliyaba lahayn. Hadday wax u tarayso ama anfacayso, war Ciidagale madaxweynuu rabaa.
War madaxweyne ku-xigeen buu rabaa. War malabkaa laysku haystuu rabaa. Cidayna koofiyad ha ku habsaamin.